Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta isku shaandhayn waxa uu ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Haddaba wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland ayaa waxaa loogu shaaciyey in isku shaandhayn lagu sameeyey golaha wasiirada ee Puntland. Haddaba afhayeenka madaxweynaha maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey wareegtada kasoo baxday madaxweynaha, waxaana uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa maanta xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay 55, bishii lixaad shanteedii, kuna saabsan magacaabis wasiiro, wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu tixgeliyey aqoontooda iyo khibradooda shaqo, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wuxuu xeeriyey: Kow, waxaa Cabdiraxmaan Barkhad Warsame loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta, hiddaha iyo dhaqanka. Labo, waxaa Cabdikhadar Faarax Shaaciye loo magacaabay wasiirka dib u dhiska iyo horumarinta Puntland. Saddex, waxaa Maxamuud Faarax Beeldaaje loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Afar, waxaa Yaasiin Cabdi Seed loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Shan, waxaa Cabdirashiid Cali Geelle loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga. Lix, waxaa Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Toddobo, waxaa Cabdifataax Xasan Xuseen Waloore loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Sideed, waxaa Aamina Maxamed Cabdilaahi loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Sagaal, waxaa Cabdiweli Maxamed Yuusuf loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud. Xeerkani wuxuu dhaqan galayaa markuu madaxweynuhu saxiixo, wuuna saxiixay. Waad mahadsantihiin.